Dowlad xoog leh ayaan rabnaa. Waxaysan ogeyn qofka ugu horeeya ee markay xoogaysto cunayso inuu isaga yahay. Waxaan leenahay dabarku waa shuruudda keliya ee dowlad sharci ku jiri karto iyo inay dugaag noqoto, annaguna duurjoog iska celisa aan noqono. Dowlad ku korta sharci jebin ma xoogaysato, waxay noqotaa mid laga cabsado. Cabsiduna waxay dhashaa xasilooni darro iyo burbur ayay horseedaa. Xasilooni dhibta ah waxay bilaabataa marka muwaadinku ogyahay in awoodda dowladda sharci dabrayo, madaxduna u shaqeeyaan shacabka, qofkuna uusan ka sarraynin sharciga ka sarraynin. Haddaba walaalayaal, difaaca dastuurku ma aha dan siyaasiyiin ay leeyihiin, waa waajib wadani ah, waa badbaado ummadeed. Haddii aan isku raacsannahay inaan dib ugu noqonno, inaanan dib ugu noqonno burburkii iyo fowdadii, waa inaan diidnaa in awood iyo xukun aan dabar dastuur lahayn uu sii jiro. Mustaqbalka Soomaaliya oo aamin ah laguma halay karo marin gaaban oo shortcut ah iyo awood badan, nin awood badan oo ka sarreeya sharciga iyo dastuurka. Waxaa lagu aamini karaa oo keliya marinkaas cariiriga ah dowlad awood leh balse dastuurka iyo sharciga uu dabrayo. Taasna waaye jidka badbaadada oo aan rabno dhammaantiin inaan nala qaadaan. Waa mahadsantihiin.